Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaama akhyaarta iyo asxaabta nagu xiran kanaalkeena Sheekh Liibaan Cali. Walaalayaal, saa ogtiinba, maalmahan waxaa wadnay olo olo maalmaha dahabiga, the golden days. Maalmahaasoo ugu talagalnay dadka asxaabta iyo dadka walaalaha nagu xiran, ama dalka joogo ama dibadda joogo, inay ka faa'iidaystaan fursadaha jiro ee kambanigeena uu soo bandhigay. Baryahan waxaa wadnay olo olo beec dhimis iyo fursado qaali ah aan ugu talagalno walaalaha inay ka faa'iidaystaan, khaasatan projectyada qaarkood Kileleshwa, Westland. Sidaa ogtihiin walaalayaal, maanta qurbaha dhibaatada ka jirto, diinxumada ka jirto, dhibka caruurta maanta ee ku hayaan waalidiintooda, waxbarasho xumada ka jirta xagga diinta iyo dhaqanka Islaamka. Dadka walaalaha qurbihii ayay ku daaleen, qurbihii ayay tacab badan kala kulmeen xagga tarbiyada oolaada iyo xagga noloshaba. Hawada, qabowga, barafka, waxyaalo badan ayaa iskugu darsamay. Shirkadeena Minaara waxay ugu talagashay walaalaha qurba joogta iyo qaran joogtaba inay siiyaan fursado caalami ah, beecdhimis heer sareyso, guryaha ay ka dhisayaan wadanka Kenya, khaasatan caasimadda ee Nairobi. Soo walaalayaal, ilmihiina ula soo carara ee Africa, khaasatan Nairobi, maadaama aan ugu talagalno guryaha inaan ka sameyno madaaris ee ilmaha diinta ku bartaan, masaajid ay ku cibaadeystaan, inaan u sameyno meelay ku ciyaaraan, meelay ku dawaashaan, meelay ku jimacsadaan. Sidaa darteed shirkadda Minaara waxay nii soo gudbinaysaa ama nii soo bandhigaysaa inaad ka faa'iidaysataan fursadaha qaaliga jiro, ilmihiina aad kala soo carartaan wadamada qurbaha dhibaatada ka jirto xagga waxbarashadii iyo xagga dhaqanka. Maanta waa la socotaan Maraykan iyo America iyo Canada iyo Ingiriiska iyo Yurubba, meelaha qaarkeed ilmihii in pressure la saaray, iskuulladii in dhaqamo xunxun lagu baro. Maxaa sugaysaa marka? Ma waxaa sugaysaa ilmahaaga inay qoomuluud noqdaan ama inay baxar iyo axwaal galaan? Soo intaad is leedahay Africa maxaan ka doonaa, ilmaha yeesha meesha kaaga lumin. Intaa is leedahay Africa waa meel bahal, meeshaa joogtaana ka daran. Saa darteed ilmaha waxaa u fiican meelay dhaqanka ka bartaan, dadka ka bartaan, luuqadda ka bartaan, diinta ka bartaan, tarbiyo fiican ka helaan, asluub fiican ka helaan, dhaqan fiican ka helaan. Sidaa darteed shirkadda waxay ugu talagashay ilmaha ka soo noqonaya qurbaha inay ka caawiso waxbarashada diinta, dhaqanka Islaamka, xagga luuqadda, xagga tarbiyada, ilmihiina ay helaan meelaha ay ku ciyaarayaan, ku jimacsanayaan, ku dawaalanayaan, si aysan ugu hiloobin meeshay ka soo tageen. Sidaa darteed haddaad rabtaan guryo beec dhiman, raqiis ah, quality fiican, design fiican oo kambanigeenna dhisayaan, noo dhisayaan shirkado caalami oo Turki ah, nala soo xiriira. Waxaan yidhi hadla walaalkin Sheekh Liibaan Cali. Aad baad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.